Ninkii dhinacaaga taagnaayo cadowga kugula diriraayo inuu kula dagaal aragto inaad disha akhlaaq darro weyn waay. Dulmiyaad diiddeen oo ka dhiidhiseen, ummad xaq u dirirahaa tihiin. Shaqada aad qabateen sanadii barkii lasoo dhaafay oo ah in deegaankan Khawaarij laga xoreeyo keliya maaha, weliba aad haysaan idinkoo oo deegaankii aad ku fal adeegtaan, waxba kama duwana tii gobonimo doonkii iyo xuriyadoonkii ee magaca Soomaaliya iyo calankan dhinacyadeenna ku dheggan oo buluugga ah ee xidigta shanta geesa leh lagu keeno, waxba kama duwana. Marka koowaad waxaan idinkugu imaanay sidii Cali uu sheegay, Cali Jeeto uu sheegay, hogaamiyaha uu sheegay, annaga naftigeena kasoo dahnay meeshaan. Nin odayahaa laga sheegay ayaan horeeto dhahay, xoolahan laysaga dhex tegina dawla ma dad maa laysaga dhex tagaa, inta qoryo loo dhiibay in laga taga meeheenu dheh. Waxaan idinkugu imaanay marka hore inaan idinku dhiiro gelinno hawshii hore.